Ummu Salama. Maxaad ka taqaanaa Ummu Salama? Aabaheed wuxuu ahaa hogaamiye ka mid ah hogaamiyaashii reer Makhzuum ee farta lagu fiiqi jiray, iyo deeqsi ka mid ah deeqsiyadii Carbeed ee farakutiriska ahaa, ilaa laga yidhaahdo safaridii saadkooda. Maxaa yeelay safaridu ma qaadan jirin saad marka ay marayaan waddadiisa amase ay la socdaan isaga. Ninkeeda waxaa la oran jiray Cabdullaahi binu Cabdi al Asad. Wuxuu ka mid ahaa 10kii ruux ee islaamka ugu horreeyey. Cidda keliya ka hor islaamtay waxay ahayd Abubakar iyo koox kale oo aan 7 gaaraynin. Magaceedu wuxuu ahaa Hinda, balse waxaa loogu yeeri jiray Ummu Salama oo ay ku caanbaxday. Ummu Salama waxay la islaantay ninkeeda, waxayna ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey oo islaamay. Markii ay Qurayshi maqashay islaamnimada Ummu Salama iyo ninkeeda, way gadooday oo sidii hirkii u kacday, waxayna mariyeen dhibaato adag taasoo liiliijin karta dhagax dixeed oo salax ah. Hase yeeshee ma habsoomin mana niyad jebin, kama labalabayn. Markii aad loo dhibay, Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam fasaxay hijrada Xabasha, iyada iyo ninkeedii waxay ka mid noqdeen caaradii ugu horreysay ee muhaajiriinta. Ummu Salama iyo ninkeedii waxay u ambabaxeen geyigii shisheeye, waxayna Maka uga tageen gurigoodii raaxada badnaa, sharafteedii sarraysay iyo nasabkeedii fiicnaa, iyadoo waxaas oo dhan Eebbe kaga raadsanaysa ajar, macnana aysan la lahayn waxaasoo idil marka la barbardhigo raalli-aanshaha Alle. Inkastoo Ummu Salama iyo saaxiibadeedii ay Najaashi, Eebbe wejigiisa ha Nuuriye, kala kulmeen soo dhaweyn iyo ilaalin, haddana waxay hilow badan u qabeen iyada iyo seegeedu Maka oo ahayd meeshii waxya kusoo degayay. Waxay kale u jeeleen qalbigoodana gogo'ayay oo basaasayay rasuulkii oo ahaa gundhigii hanuunka. Muslimiintii ku jirootay Xabasha waxaa dhegahooda kusoo dhacayay in muslimiinta Maka joogtay bateen, islaamnimadii Xamsa iyo Cumarna awoodoodii siyaadisay oo Quraysh dhibkii ka dhaaftay. Koox ka mid a ayaa go'aansatay inay ku laabtaan Maka iyadoo uu wado oo u yeerayo hilowga ay u qabaan Maka. Ummu Salama iyo ninkeedii waxay caaradda hore ee safarka kaga jireen dadkii soo laabtay. Hase yeeshee islamarkiiba kuwii soo laabtay waxay ogaadeen wixii loo sheegayay inay ahaayeen kabadbadis iyo wax la buunbuuninayay. Horumarkii islaamku ku gaaray islaamnimadii Xamsa iyo Cumar inay Quraysh kala hortagtay weerar ka tan badan, waxay ku takhasuseen gaaladii ciqaabta muslimiinta iyo kacabsigelintooda, iyagoo dhadhansanayay dhibaato isan weligood mid la mid ah horay u arag. Marka arrin halkaas ay marayso, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u idmay saxaabadiisa inay u hijiroodaan Madiina. Ummu Salama iyo ninkeedii waxay go'aansadeen inay ka mid noqdaan cidda ugu horreysa ee la cararta diintooda kana dhex baxda dhibka Qureysheed. Balse hijradii Ummu Salama iyo ninkeedii ma noqon mid fudud sidii ay u malaysanayeen, ee waxay noqotay mid dhib badan oo qaraar ah, taasoo ka tagtay guuldaro ka naxdin badan mashaqo kasta oo la barbardhigo. Haddaba aanu dhaafno hadalka Ummu Salama ay noogu sheekayso dhibkeedii, maxaa yeelay dareenka iyo sida ay u sawirayso ayaa ka xeel dheer cid kasta oo isku dayayda inay wariso ama ka sheekayso. Waxayna tidhi: markii Abu Salama uu go'aansaday inuu Madiina u baxo, wuxuu ii diyaariyey hal aan fuulo. Hashii ayuu u fuuliyey, dhabtan waxaa ii saaray wiilkaygii. Wuu ambabaxay isagoo hashii nagu wado, xagga iyo xaggan aan eegaynin. Annagoo weli aan ka dhammaan Maka ayaa waxaan arkay rag tolkay ah oo reer Makhzuum ah, waanan hor istaageen iyagoo ku yidhi: Abu Salama, haddii aad noogu adkaatay naftaada, bal ka waran xaaskaaga tan ah, waa gabadheedii, maxaan kuugu daysanayna ood nooga kaxaysanaysaa ulana meeraysanaysaa dhulalka? Oo ku soo boodeen, waana iga faramaruuqsadeen, waana ila tageen. Markii arkeen ninkaygii beeshiisa reer Cabdil Asad inay qaateen anigii wiilkaygii, waxay dhaheen: wallaahi u dayn mayno cunuga ay haysato gabadhiinu. Haddii aad ka maruuqsateen ninkeedii anaga naga dhashay, kanina waa wiilkayagii, anagaana mudan oo ku xaq leh. Waxay isku qabsadeen cunugaygii Salama, iyagoo horteeda ku kala jiijiidinaya ilaa ay gacanta kala siibeen oo ay qaateen. Daqiiqado gudahood ayaan is arkay aniga oo keliya oo lana kala jarjaray. Ninkaygii wuxuu aaday Madiina isagoo la cararay diintiisii iyo naftiisaba. Wiilkaygii waxaa horteeda ku afdubtay reer Cabdil Asad isagoo la burburiyey oo la jajabiyey. Aniguna waxaa qabsaday tolkay reer Makhzuum oo xirtay. Waxaa daqiiqado keliya la kala kaxeeyey aniga, ninkaygii iyo wiilkaygii. Laga bilaabo maalintaas waxaan aroor kasta u kala jiray dhexda, waxaana fadhiisan jiray meesha ay ka dhacday mashaqadaydii. Waxaan soo xasuusan jiray sawirkoodii ilbiriqsidiina la kala kaxeynayay aniga, wiilkaygii iyo ninkaygiiba. Waan uyi jiray ilaa habeenka igu dumo, aaskuna igu madoobaado. Waxaan sidaas ku jiray muddo sanad ah ama ku dhow, ilaa igu soo maro nin reer adeerkii ka mid ah. Wuu iga naxay, waana i naxariistay. Wuxuu ku yidhi reer tolkay: war maad iska sii daysaa maskiintan? Waxaad kala kaxayseen iyada, ninkeedii iyo wiilkeedii. Hadalkii ayuu ku celcelinayay si uu u jilciyo laabtooda oo u sabasalaaxo, ilaa ay igu dhaheen: haddii aad rabtid inaad ninkaadii aado waad tagi kartaa. Hase yeeshee sidee baan u aadi karaa ninkaygii oo Madiina jira oo aan uga tagaa wiilkaygii oo Maka ay ku haystaan reer Cabdil Asad? Sidee bay u suurtoobaysaa inuu iga dawo Kalgacaylka xanuunkiisii, indhahaygiina ilmadii ay qubayaan, aniga oo jooga daartii hijrada, wiilkaygii yaraana uu Maka u jiro oo aan waxba ka ogeyn. Waxay arkeen dadka qaarkii waxa aan ku sugana oo murugo iyo tiiraanyo ah, wayna ii naxeen, waxayna igala hadleen reer Cabdil Asad oo iga ergeeyeen. Waxay ii soo cesheen wiilkaygii Salama. Ma sii joogin Maka si aan u sugo wax raaco aan rafiiqsado. Waxaan ka baqaya inuu dhaco isbeddel iga hor istaagaa oo iga xaniba in aan aado ninkaygii. Sidaas daraaddeed waan degdegay, waxaan diyaarsaday ratigaygii, wiilkaygiina dhabtaan saartay. Waxaan fooda saaray dhankii Madiina anigoo u socda ninkaygii, cid Alla abuurtay aysan ila socon. Markii aan marayo Tanciim, waxaan la kulmay Cuthmaan binu Dalxa. Wuxuu yidhi: "Xaggee u socotaa gabadhii deeqsigu dhalaayay?" Waxaan ku yidhi: "Waxaan u socdaa ninkaygii oo Madiina jooga." Wuxuu yidhi: "Miyaan cidi kula socon?" Waxaan ugu jawaabay: "Maya, wallaahi Alle mooyee iyo wiilkaygii yarka ah." Wuxuu yidhi: "Wallaahi kaa tagi maayo ilaa aan Madiina ku geeyo." Wuxuuna ku dhigay hoggaankii ratigayga, wuuna ila tegay isaga oo ordaya. Wallaahi weligii ma raacin nin Carab oo ka ikhyaarsan kana sharaf badan. Haddii aan soo gaarno meel aan degayno, wuxuu arumin jiray ratigaygii, isna uu iga durkaayey. Markaan ka soo dego oo aan dhulka qumaati u istaago, wuu isoo dhoweynayay, wuxuuna reeryadii ka dejinayay ratigii. Wuxuu u hogaaminayay geed, markaas buu ku xirayay, kadibna wuxuu iga aadayay geed iga fog oo uu seexinayay hooskiisa. Markii ay soo dhowaato xilligii bixideyda, wuxuu aadayay ratigii, wuu ii diyaarinayay, wuuna ii keenayay. Kadibna waa iga fogaanayay isaga oo leh: "Fuul." Markaan fuulo oo aan si fiican ugu fadhiisto ayuu u imaanayay, wuxuuna qabanayay hoggaankiisa, waana igu wadaayay. Sidaas ayuu maalin kasta ii soo waday ilaan ka nimid Madiina. Markii uu arkay tuulada Quba ee reer Camar bin Cawf, wuxuu yidhi: "Ninkaagii wuxuu joogaa tuuladan ee ku gal barakada Alle." Waana kala jiireeyey isagoo ku laabtay Maka. Waxa isu yimid qoyska la kala kaxeeyey oo waqti dheer kala maqnaa. Indhihii Umu Salama waxay ku qabowsadeen aragtida ninkeedii. Abu Salama wuxuu ku guulaystay inuu helo xaaskiisii iyo wiilkiisii. Intaas kadib waxaa si degdega u bilaabatay dhacdooyinkii. Kani waa dagaalkii Badar oo uu Abu Salama ka qayb galay, lana soo laabtay muslimiinta isagoo nabad qaba, ayna soo guulaysteen guul weyn. Tani waa Uxud oo uu galay Badar kadib, isagoo muujinaya wacdaro, balse wuxuu ka baxay Uxud isagoo uu soo gaaray dhaawac halis ah. Abu Salama sidii uu ila darnaa, dhaawacii wuxuu u muuqday mid bogsooday, laakiin korka ayuu ka biskooday isagoo hoostana ka jiran. Waqti yar kadib ayay qaraxday, wuxuuna ku duldhacay gogasha isagoo la liita Abu Salama dhaawicii. Ayuu xaaskiisii ku yidhi: "Umu Salamooy, waxaan maqlay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo leh: ruux kuma habsato musiibo oo u istirjaacdo, markaasna dhaho: Allahayow, adaan ajarkaaga doonayaa dhibaatada igu dhacday, Allahayow ugu bedel wax ka khayr roon. Haddiise uu sidaas yeelo, Alle waa siiyaa wixii uu weydiistay." Abu Salama ayaamo ayuu jiifay gogashii jirada. Subax subaxyada ka mid ah ayuu soo booqday Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Intii uusan dhammaystirin booqashadiisii, albaabka uusan dhaafin Abu Salama, naftii ayaa daysay nebigii. Indhihii saaxiibkii ayuu ku laabay gacmihiisii barakaysanaa, wuxuuna egay samada isagoo yidhi: "Allah ya Abu Salama u dembidhaaf, darajadiisana koryaal muqarabiinta dhexdooda, bedel khayr qabana sii ciddii uu ka tagay. Allah noo dembidhaaf, isagana u dhaaf caalamiinta rabbigoodiiyow, u waasici qabrigiisa una nuuri." Umu Salama waxay xasuustay xadiidkii uu Abu Salama ugu soo wariyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi: "Allahayow, waxaan ajarkaaga raadsanayaa dhibaatadeedan, hase yeeshee nafteeda kuma qancin inaan idhaahdo Allahayow ugu bedel wax ka khayr roon, maxaa yeelay waxaan isweydiiyey ay dhici kartaa inuu noqdo mid ka fiican Abu Salama." Balse waxba ma sii joogin markii ducadeedii la arkay. Muslimiintii waa ka murugoodeen waxa ku dhacay Abu Salama, si aysan uga tiiraanyoon ruux isaga ka horreeyey, waxayna u bixiyeen agoontii Carbeed, maxaa yeelay Madiina kuma lahayn wax qaraabo ah iyo arxan ah oo aan ahayn carruur yaryar oo sidii dhalaan shimbireed ah. Muhaajiriin iyo Ansaar waxay si wadajir ah u dareemeen xaqa Umu Salama ay ku leedahay. Markii ciddidii sidaas ugu baxday, waxaa soo doonay Abubakar, wayna diiday. Kadib waxaa soo doontay Cumar, wayna diiday. Intaas kadib waxaa soo doonay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ku tidhi: "Rasuulkii Allow, waxaan leeyahay saddex tilmaamood. Kow, waxaan ahay haweeney masayr badan, waxaan ka baqayaa inaad u aragtid waxa aad ka carootid uu Eebbe ugu cadaabo. Labo, waxaan ahay haweeney daa ah. Saddex, waxaan ahay haweeney carruur badata." Wuxuu ku jawaabay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Maseerka aad sheegtay Eebbaan kuu baryayaa inuu kaa wado, da'da aad sheegtayna anigu waxaan ahay da, meesha aad ka sheegtay carruurtaadana ubadkaagu waa ubadkaygii." Kadibna wuxuu guursaday Umu Salama, Allena waa ka aqbalay ducadeedii, wuxuuna ugu bedelay ruux ka khayr badan Abu Salama. Waqtigaas laga bilaabo, hindadii reer Makhzuum uma noqon Salama keliya hooyo, ee waxay hooyo u noqotay mu'miniinta oo dhan. Eebbaha ku nuuriya Umu Salama wejigeeda jannada dhexdeeda, hana ka raali noqdo, hana raaligeliyo.